Maryaha cadcadu sitaan maxay tahay? Waxa ay riwaayadda qunuudka caawa waan arkay Facebookii, awal meelahaasaan ka arki jiray. Maanta qunuud bay ku waasheenoo waxay akhriyayeen waa yaabis. Bal suga, shidan waxa ka dhacay baan idinla wadaagaya, waxaan idinla wadaagaya iyo waqdari. Waayahay, halkaa horta qodobkaa iigu haya. Waxaanse idiin sheegayaa arrinkii gacan ku rimista ee Yusra Hartay ay Ceerigaabo ka waday. Horaan idinku sheegay wax soconaya inayna ahayn. Riwaayadda iyo maryahan cadcaday sitaan xagga iyagana kama shaqaynayaan, xagga hartinimadana kama shaqaynayaan. Intaba annagaa laadnay. Cidda bahasha ay gundahooda tegi doontana waad arkaysaa. Maanta waxaan arkayay qoladii Habar Jeclaaba warka soo tabinayay, iyagu maba ay sheegin. Lix qof baa laga qaqabtay maleeshiyaadkii halka ay keeneen oo ka mid a ayaa laga qabtay. Caawa waxaan maqlayay iyagoo meela kaga sheekaynaya ciidan meesha deganaayo, tababaraayo, ciidan oo militariana soo weeraray. Yusroy, riwaayadda sanadka maanta ah eeg, riwaayadan aad jilaysaan oo beenta ah oo huhaada akhriyaysaan, annaga naftayada weligay beenuma aana sheegin. Waa sababta maanta aanu ciidanka u samaysanay, waa sababta aanu China ugu xidhannay, waa sababta Turkiga aanu ugu xidhannay, waa sababta aanan deegaankayaga iyo dal aanan u doonayn in berito maahan sidaasoo kale ay dhacdo. Absolutely, deegaankan Sanaag waa meel colaadeed. Anaana idiin sheegaya, weli wallaahi xariiqi ma gaadhin, xariiqi ma gaadhin, laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshaa gelingel baa laga dhigaya gebigeed oo dhan. Waxay noqonaysaa meel lasii maro oo lasoo maro. Yusro, waay hadday idiin bannaan tahay maryihii cadcadaa qaata orda reerkii baa yay ahaayeen wiilashan. Waa idinka dabageynaya, waa idinka dabageynaya. Ciidankan waa ciidan runtii la ogaa. Horta waxaan idiin sheegayaa reerkaas inay khiyaali isugu sheekaynayaan. Aniguna waa ogaa, dadka kalena way ogaayeen, laakiin annagu mar walba annaga warkaya maba qarsanaba. Annagu wax ayaga waxaanu aaminsannahay halkan kuwa iga dhegaysanaya hoostayda jooga boqolaal iyaga ka mid ah intaa dhegeysta. Wallaahi been idiin sheegi maayo, maqaaxidana ku xidhan. Waxaan anagu aaminsannahay ma qarsano, laakiin mid baan idiin sheegay, mid baan idiin sheegay. Maryihii cadcadaaya Yusra ay Burco, Hargeysa kasoo toshay oo ay tiri halka hala gelbiyo, sidii ma garanaysaa gabdho yaro aroosa mashxaradna ay ku dareen. Caawa madaxdeeday hayaan. Gacanku rimiska aad wadeen idinka unbuu dib idinku soo noqonaya. Waxba indhaha ka lalinina realitiga iyo xaqiiqda inaad wajahdaan. Xaqiiqda dani waa idinku khasbaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dan baa idinku khasbi doonta inaad khiyaaliga intaad ka baxdaan realitiga usoo degtaan. Waa hadal, waa run kama rayse. Waaya, shidan waa idinka dabageynaya, bal suga ilma adeeraya, waa idinka dabageynaya, bal suga. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maanta odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee bilaa lafta ahaa horta go'doon buu ku jiraa siyaasadeed, waana idiin sheegayaa sababta ugu jira. Miyaad aragtay iyagoo hadlaya? Miyaad aragtay Etoobiya markay kasoo laabteen iyagoo juuq dhahaya? Qaar baan habeen horeeye waxaan arkay Xasan Sheekh kii maxay ahayd abagaadhaha ee muxuu ahaa, kii muxuu ahaa inaa saajin miyaa la dhihi jiray, uskaga ahaa ee Oromka ahaa, kii baan arkayo maanta halkaa ka baqbaqlo. Wuxuu leeyahay waa Orom, Orom dhalay weeye kaas naaradaha ku dhacdee. Isagoo halkaa maanta waxa weeye abagaadhahaas Oromka ahay halkaa maanta isagoo ka qaylinaya oo leh Laascaanood idinagama gudbna. Ma Yusraanu annagu hadda wax isaga tirinaa ba idinla ta dabadan shiiq kaga siinaynaa madanac kulul oo daba haba fadhiisan weyde. Waa kuwa maray cadcad shaqaatay oo fadhiisan waaye, annagoo soo gaadhin oo weli xabad kusoo ridin oo meel iska ooba mashquulsan oo Xasan iyo dowladda federaalka iyo mashaariic iyo waxa dowladda federaalka, nimankan Turkiga iyo waxa howlaba ku mashquulsan ayay fadhiisan waayeen oo maryo cadcad reerii Warsangeli meel ha lagu sheego, heere Marsangeliya halkaa degan baa layahay, maryo cadcad bay u qaataan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maxay ahaye? War nimankii Muusa baa la qaatay oo nimanka Habar Awal way noo soo hanjabi jireen, mararka qaarkood waxbay akhrin jireen, laakiin Yusro mara cadcadun bay naga horkeenaysa. War waa maxay? War waa maxay maryahan cadcad ay la wareegayaan? Wax alaaba ku dhacdooyinka, wallaahi bilaahi, very funny. War bal suga, suga. Go'doonka Cabdiraxmaan Cirahan bilaa lafta ah ee masalaha jooga uu ku jiraan idiin sheegaya waa xaqiiqo. Hadalkaygana meel ku qorta, meel ku qorta. Runta haddaan idinka sheego, Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadiisa iyo Yusra Hartiba hal mar bay isla degi doonaan. Halkaa ka daawada idinku. Maanta go'doon siyaasadeed bay ku jiraan, wallaahi bilaahi tallaahi, boqolla looga tagaa. Waana idin sheegaya inta meelood oo hadda ay wax kaga taaban yihiin oo wixii ay islahaayeen naf iyagoo Habar Jecla ka cararaya, oo Habar Jeclo maanta aan juuq u qoran, oo odaygii Boqor Buur Madow halkaa joogay ka cararay oo yiri Warsangeli baanu raadinaynaa iyo deegaanka iyaga nabad u raadinaynaa. Waa taa maanta shidan laga soo eriyey oo iyagoo ordayoole maanta waa nala soo galay, waa kuwa maanta qaylinay. Hadda waxaan maqlayay marya cadcad bay qaateen oo Ceergaabay ka baxeen oo waxay nabad baanu ka raadinaynaa bay leeyihin. Waryaare, maryaha maryuhu idinkama dhammaadaan miya? Maryahan aad sidataan ma dhammaadaan miya? Ma maryo maalin walba masalaha laga soo tolayo weeye, miyay dhammaanaya? Waa yaabana, maryo masalaha laga soo wado weeye, miyay dhammaanaya? Suga ilmaadaraya. Intaasna waxaan rabaa isagana inaan idiin iftiimiyo, horta aan idiin dulmaro hadalka. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo booqashadiisa taariikha uu ku imaanaya Laascaanood. Iyadana kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan idinka rabaa iyadana kelmad inaan ka idhaahdo meeshii Saylac ahayd. Qoladii Yusraarti iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ogolaadeen in xeerka Ciise meel ku qorta lagu qabto magaalada Saylac. Warkaasna haddaan idiin sheegaya, kusii qorta. Galabtaa warkaas isoo gaadhay inay ogolaadeen in xeer Ciise lagu qabto. Qoladii Samaroon ha dhegeysteen caawa maqaaxida, si fiican ha u dhegeysteen. Waaya, qodobkaana waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo wax ay reerkaasi yeelayaan iyo wixii kale anugu garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta hadda odaygan ku khasabtay inuu sidaa ogolaado. Waadna arki doontaa, meel ku qorta. Maqaaxida dib dambe ha u waraysanin, waan idin tusi doonaa. Wuxuu ogolaaday baa la yiri oo la ogaaday in uu lagu qabto xeer Ciise. Waaya, suga. Waxaan kaloo rabaa inaan ka idhaahdo xalay iyada, laakiin Sanaag baan ku dari doonaa, Sanaag baan arrinkaa ku dari doonaa. Oday xalay hadlayay oo reerahaas ahaa oo Yusra Harti ahaa baan dhegaysanayay xalay oo meel ka hadlaya. Odaygaas anigu wuxuu igula muuqday nimankooda la dhihi karo wuu ugu caqliga roon yahay. Xaqiiqduu sheegay, wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, waxaan nimankiina hulaabanow oo waxaan akhriyayow meel intaasoo beelood ka maqan tahay oo meel intaasoo beelood ka maqan tahay oo bahal joogin oo bahalka joogin, sidee bay logic u tahay? Ile reerahani waa reero wada dhashay, macquul ma idinla tahay inay halkaa kuwana fadhiistaan, hadhowna kuwa qaybna inala dagaalanto? Ma suurtagalba?" Odaygaas laakiin waa kii ugu macquulsanaabu ah. Iyagu caqligoodu Yusra waxbaa ka dhaadhacay. Caqligaan idiin sheegaya ay isticmaalayso damcda inay isticmaasho, laakiin kaarkaasi waanu xoqitaankiisa annaga way ku adkaan doontaa, soo idinma odhan. Waayahay, bal suga ilmaada ree, waa suga. Maalmaha soo socdana wax badan baan idin tusi doona, markhaatina waa idin gashanaya. Bal suga. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo doorashadan iyadana waxa weeye iyo booqashada Xasan uu sheikh uu ka imaanayo. Waxaan rabaa iyadana inaan kelmad ka idhaahdo. Halkaa igu haya haddaba. Soo dhowaada laandheerayaal. Waxaan idinka codsanayaa, afar baad marinaysaane, 25,000 caawa gaadhsiiya meeshaas. Intaan hadlay 25,000 caawa ka yar idinka qaadan maayo laandhe, ama 20,000 dheh soo gaadhsiiya, 10 iyo idin weydiin maayo. Garaaca shaashada, garaaca shaashada laandheeraya. Horta soo dhowaada, ku soo dhowaada ilmaadareyaal maqaaxida. Si walbo idin dhegeysanaysaan waa idin salaamaya. Horta waxaan idiin sheegaya ilmaadareyaal, warkii shidan baan ku hormaraya, warkii hee shidan baan idinku hormaraya iyo wixii ka dhacay halkaa Waqdiriyo. Horta waxaan idiin sheegayaa oo realityga idinku sheegaya oo xaqiiqda lama huraanka ah waxa weeye realityga aan idinku sheegayaa waxa ay nimankan horta mid bay damacday Yusro. Yusro mid bay damacday, meel walba oo ay istiraahdo waxbaa kaaga imaan karo inay biyo isaga shubto oo maryo cadcad qaadato, oo kuwa maryo cadcad malasalaha laga soo tolay, maryahaasunbay xidhan tahay, meelahaasunbay dhusdhus leedahay. Sheekadii mashruuca ahayd baan idiin sheegayaa ee ay ku soo qaateen meesha la yidhaahdo Hargeysa ka soo qaateen. Nimankaa lasoo xulay iyaga unbay ahaayeen, xitaa Habar Jecel kagama jirin hal qof. Ninkaa meesha joogo inay isdibir la yidhaahdo maahaane, hal qof oo iyaga oo kale ku jira Habar Jeclaa ma jirin. Way ka soo tageen. Habar Jecla halkaasay fadhiisatay. Habar Jecla looma raadinayo in dhulkeedii nabad laga dhigo. Habar Jecla in wadada loo furo laga hadli maayo. Reerkaas horta cid u hadasha iyagu male, iska waa Ilaahay baa halkaa geeyey moogta. Iyagu dee waa reerkaa ay moogtahay, iyagu taariikhdooda waan garanaynaa. Macnaha anu hadda waxba kusii tiigaali maayo reerkooda, xidid baan nahay haddeere, waxba ku tiigaali maaye. Laakiin waxaan idinka sheegayaa Isagu haddeer ninkan meesha yimi, Cabdiraxmaan Ciro ee bilaalafta ah, iyaga wax uma wado oo inay nabad ku noolaadeen ma raadinayo, oo waddadooda in la furo, laamiga ay deganaayeen ka ganacsadaan, oo hantida xaggaa ka timaadana ay iyagu waardiye ka noqdaan, annaguna kuwa iyaga aan soo gudbin, oo hantida xaggaa ka timaadana ay iyagu waardiye ka noqdaan, annaguna kuwa iyaga aan soo gudbino, oo hantida xaggaa ka timaadana ay iyagu waardiye ka noqdaan, annaguna kuwa iyaga aan soo gudbino ma rabaan. Cidda ku macaashaysa waa qoladan Habar Jeclo. Haddii wadadan la furo, cidda macaashaysa ee lasii dhex maraya waa iyagii nimanka Ciise Muuse. Inta kaloo dhan wax dana uguma jirto. Xaqiiqda markaan idiin sheego, shidan maxaa ka dhacay maanta? Horta maryihii cadcadaaya Yusra ay maalmahan oo dhan watay, anigu halkan aan idinka sheegay. Waxaan idhi Warsangeli Ceerigaabo markii ay joogeen, halkaa joogeen tolkeen, reero ma ay ahayn wax isqabtay. Reerahan ay raadinayaan maxay tahay baan ku niri, si miyir qabtaano idinla hadal. War waxaan nidhi Warsangeli dagaal halkaas reer halkaa degan buu ahaaye oo Harti la simane oo Harti ka midee, wax isaga gaar ku ahaayo loo raadinaya maxay ahayd? Warsangeli baa intay iyagu halkan soo istaageen yidhahdeen waxbaanu samaynayna? Maya, reere dadkii magaalada deganaa bay ka mid ahaayeen, beelihii halkaa joogay bay ka mid ahaayeen, way jireen ciidankoodu de way ka mid ahaayeen, ciidankii ka dagaalamay magaalada qayb way ka ahaayeen. Laakiinse reer gaara oo beel ah iyo dowladahan hadda jira isku mid maaha. Annaga reerkayagu dee reer ahaan haddii nolosha Dhulbahantaanu nahay sax, laakiin dee Dhulbahante halkaa degan iyo dowladda Waqooyi Bari maxaa kala galay? Waqooyi Bari dowlad system Cabdiqaadir Axmed oo Cali madax ka yahay halkaa joogo, wixii uu samaynayo iyo wuxuu diidayo dee isaga iyagaa ku khaasa, madaxdiisa isagaa xukuma, ciidankiisa isagaa leh, hubka iyagaa leh. Laakiin annaga meel wax nagu gaaro oo markaa tale annaga noogu taala ma jirto. Waqooyi Barida untan baa laga yaabaa inay dadku ku wada gowracayn halkaa. Horta qodobkaa waxaad moodaysa marka Yusro inay isku maaweelisay nabad seed ku helaysaa. Kaar bay xoqoto, waxay tiri Warsangeli baanu baadi doonayna. Waatay marya cadcad soo tusheen. Waad arkaysay 2 bilood bay hadda waxay wateen Suldaan Siciid calankiisa iyo sawirkiisay wateen. Yusro oo dhan iyadaa wadata, meelahaasay la ordayaan. Yaa beesha waxaan miyay qabtaa? Maya. Beesha nabaddan ay ka hadlayaan miyay jirtaa? Maya. Cidina maanta uma hayso, lamana oga waxan. Afar oday Siciid Bidaar la yidhaahdo horgal ah oo halkaa ay 200 ka qaadan jiray ayay intay yidhaahdeen halkaa kasoo gelbiyeen oo isugu soo sawireen. Waa Siciid Bidaar oo aynu garanayno. Siciid Bidaar odayaashii guurtida ay ku sheegi jirayeen Ceerigaabo joogay waa weligii. Xaqiiqda markaan idiin sheego, isagii odaygan afartan kale oo gamca yara ku jiro waa odayaashii meesha joogay wey. Maxay macna idiin samaynaysaa inaad nafti war naftiina inaad been u sheegtaan? Maxay idin taraysaa? Waxa aad ka faa'iidaysaan maxay tahay? Gamca yare oday miskiin oo intiisa yar garaamkiisa ma iska saan sida indho indho kale tirahdaan, Hargeysa intaad geysaan, islaam weyne u guurisaan, uusiga hawshide oo iska ag fadhiise. Maxaad hadda isinku isu beentan iyo khiyaaligan iyo riwaayadan aad ka shubaysaan? Maad iska daysaan? Annaguna naftayada waanu ogeyn oo qof walba waa arkay, oo qof walba waa arkay. Habar Jecladaasaa ogeyd waxaanay shubayaan beenta ah. Iyaga kuwanaa kaga dhowaa, kanaa kuwanaa runta kaga dhowaa. Waayo dee way ogaayeen sida nabadi kuma imaanayso. Nabad ma waxay u yaqaanaan in marya cadcad lasoo xidho, afar qodob meel oday lagu shiro, la yidhaahdo annagoo xukuumadda ah, waxa weeye wasiirada ah? Ma waxaasay moodayaan? Ma waxaasay hadda u haystaan? Yaa saasay horta markii hore duruuftaasay moodeen, iyagoo reerkooda beenta u sheegaya, iyagoo lana hebel Ismaaciil baana la yidhaahdaa. Waa kan kuwii maanta Muuse Ismaaciil ma ay ahayn mayaa talo boqolo kale ahaayeen kale. Yusro cid ka qunuud badanna ma leh, cid hadda uga futo xunna ma leh. Colaadahan iyo waxaan ay shideen ee dabkan ay huriyeen, cidda ku baktiyeysa ku dumi doonta waa iyaga. Iyagaa dadka ugu soo horreyn doona, xaqiiqda markaan idiin sheego. Waayo timirta ay beerteen lafe.